Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan caawa aan rabo inaan la wadaago haddii Alla idmo. Magacaygu waa Cabaas Xirsi Aadan. Waxaan doonayaa inaan doonaya ama dabacsanahay dabcan inaan noqdo, haddii Alla idmo, ruux ama qof kusoo biira ama ka mid noqdo baraha bulshada haddii Alla idmo, ama wax kusoo gudbiya. Marka waxaan doonayaa, haddii Alla idmo, ilaahna iga aqbalo, inaan barnaamijyo gobolkan aan ku noolahay. Anigu dabcan dee waxaan ku noolahay, haddaan iskiin baro, aniga waxa la yidhaha Cabaas Xirsi Aadan Urushe, shakhsi ku nool Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Gaalkacyo ayaan ku noolahay. Marka waxaan doonaya, haddii Alla idmo, inaan soo gudbiyo barnaamijyo aan isira Alla leh gobolku aad iyo aad buu ugu baahan yahay, ugu xiise qabaa. Barnaamijyadaas oo ay ka mid yihiin barnaamijyada waraysiga ama waraysyada wax loo yaqaano. Waan waraysanaya, haddii Alla idmo, dadka aad iyo aad ugu dhundaloola ama dabcan ku firfircoon ama ku dhex jira arrimaha bulshada qaybeeda kala duwan, hadday noqoto, haddii Alla ku horreeyay, aqoon-yahanada, hadday noqoto abwaanada, hadday noqoto fanaaniinta, hadday noqoto shactiroolayaasha ama majaajilistayaasha, qofa siduu yaqaano. Aan doonayaa insha Allah, anigoo taa uga dan leh, inaan bulshadii usoo gudbiyo wax markaa dee xiise gelinaya oo markaas ay ku madadaalan karaan ama ay wakhtigu markii mashquulkooda ay ka soo baxaan ay wakhti ku qaadan karaan, haddii Alla idmo, maadaama waddanku dee muddo dheer dagaalla sokeeye ay ka jireen. Marka muddooyinkii ugu dambeeyeyna laga soo kobanaya dagaaladii oo aad moodid in ayar ayar looga soo baxayo oo lagana gudbayo. Waan rajeynaya, haddii Alla idmo, inuu arrinkaasna uu soo gabagaboobo, si guud ahaan looga takhaluso insha Allah. Barnaamijyada kale aan doonaya inaan, haddii Alla idmo, aan bulshada la wadaago, aan doonaya inaan soo gudbiyo ama aan ku soo biiriyo baraha bulshadana waxaa weeye, suuragal in dad iga horreeyeen, laakiin anigu aan doonaya, haddii Alla idmo, inaan barnaamijkaas haddii aan kusoo biiriyo baraha bulshada, waa barnaamijyada xayeysiinada, oo hadday noqoto xayeysiinada dee ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweynba, ama kuwa bilowga ah ama kuwa hana qaaday, qofba siduu yaqaano, haddii Alla idmo. Ganacsigaasoo aan dee dabcan dee ganacsiga wanaagsan baan ka hadlayaa, ganacsiga xalaasha ah inaan xayeysiiyo haddii Alla idmo. Dabcanna ganacsigaasoo dee hadduu noqdo kuwa yaryarka ah iyo hadduu noqdo qaybaha kala duwan ee bakhaaradoo kale ama shirkadaha noocyada kala duwan, hadday noqoto dee shirkadaha badeecadaha ama bagaashka, kuwa dee raashimaha soo dejiya, iyo shirkadaha, haddii Alla kuu rooyahay, qalabka dhismaha keena iyo wixii la halmaala. Iyo haddii Alla idmo, anigoo weliba aad iyo aad u dhiirigelin doona, muuqaalo taxanaana u samayn doona shirkadaha wax soo saarka gudaha ee waddanka aad iyo aad, haddii Alla kuu rooyahay, isugu taxallujiya inay soo saaraan ama ku taamaya dabcan inaan barnaamijyo u sameeyana insha Allah. Aad iyo aad baan u rajaynayaa, jeclahayna, Ilaahayna iga aqbalo. Barnaamijyada kale aan doonaya, haddii Alla idmo, xayeysiinadaas oo ah, haddaan raaciyo goobaha hadda waxbarashada oo kale aan barnaamijyada aan ka samaynayo, sida iskuulaadka, macaahidda, jaamacaadka iyo meelaha kale oo koorsooyinka lagu qaato ama bareefeedyada hanan qaaday, qofka siduu yaqaano, iyo goobaha caafimaadka oo noocyada kala duwana, hadday noqoto dee isbitaalada dawliga barnaamij aan ka samayn doono, kuwa gaarka loo leeyahay barnaamij aan ka samayn doono, iyo muuqaalo aan usoo gudbin doono, haddii Alla idmo, bulshada iyo dadweynahaba, iyo meelaha kale oo caafimaadka la xiriira ama ahba noqoto dhinacna caafimaadka ka ah, dhinacna isqurxinta ka ah, sida hadda qaybaha ilkahoo kale, qurxintooda iyo simidooda, iyagana barnaamijyan aan ka samayn doono haddii Alla idmo, iyo qaybaha kale oo ka shaqeeya arrimaha maqaarka ama skinka, qofa siduu yaqaano, haddii Alla idmo, iyagana warbixin aan ka samayn doonaa. Inkastoo halkan aan kusoo koobi karin, laakiin hal iyo laba iyo saddex wixii aan ka gaari karo ayaan ka xuseeyaa haddii Alla idmo. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa kale doonaya, haddii Alla idmo, daawadayaal, Inaanu kusoo kordhiyo baraha bulshada, haddii Ilaahayga aqbalo, barnaamijyada dalxiiska oo kale, dalxiiska gudaha iyo kan dibaddaba, hadday ii suura gasho insha Allah. Dalxiisyadaas oo ah hadday noqotoba kuwa gobolka iyo kuwa waddankaba ah, hadday noqoto dib magaalada iyo magaalooyinka dabcan ama degmooyinka, iyo hadday noqoto miyiga oo laftigiisu dad dalxiis badan u baahan, oo laga yaabaa dadyo fara badan oo gobolka jooga ama ku dhaqan oo dee shaqooyin fara badan haya ama ganacsi haya oo ay la tagtay oo muddo sanado fara badan ku jiray oo dee waqtina u waayey. Haddii Alla idmo insha Allah barnaamijyada la samayn doono haddii Alla idmo. Waxaan kaloo barnaamijyo ka samayn doonaa miyigii oo qaybihiisa kala duwana, hadday noqoto dee xoolihii ku dhaqnaa, hadday noqoto deegaankii iyo dhirtii, haddii Alla idmo aan ka samayn doono. Iyo maadaama miyiga dee Soomaalida uu yahay marjic ama qaamuus ama dictionary uu yahay, oo haddii Alla ku royahay erayada, gabayada, waxyaalahaas oo dhan, maamaayadoo dhan asalkeennu aan ka nimid miyigii ama baadiyihii. Ayadana insha Allahu tacaala haddii Alla idmo barnaamijyo aad iyo aad idii xiisa geliya oo macno ku fadhiyana waan ka soo samayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo ka marnayn waan rajeynayaa inaan ku soo kordhiyo baraha bulshadana dalxiiskii xeebaha ama badda loo yaqaano, iyo xeebihii dee quruxda badnaa iyo bacaadkii aadka wanaagsanaa ee orodka ku fiicnaa ama qofku dee uu waqti ku qaadanayo. Dabcan waxaan kaloo ka marnay dee buurihii quruxda badnaa dalkeena Ilaahay ku manaystay iyo meelaha dooxooyinka quruxda badanna ayagana waa noogu jiraan haddii Alla idmo inaan barnaamijyo qurux badan aan ka soo sameeyo haddii Alla idmo, kuwaasoo noqonaya kuwa taxana ah oo hal iyo laba iyo saddex keliya aan ku ekayn, noqonaya kuwa joogta insha Allah. Marka halkaasay haddii Alla idmo nooga soconaysa insha Allah. Maantana barnaamijkan qabanayaa waa barnaamij haddii Alla kuu royahay aan ugu magac daray La Hadal Dadkaaga. Haddii Alla kuu royahay aan doonaya bulshada inaan la wadaago barnaamijyada aan qabanaya haddii Alla idmo, si aan dad fara badan aysan ugu jahwareerin barnaamijyada aan soo kordhinayo oo qofba uusan meel u qaadin barnaamijyada iyo howlaha aan qabanayo. Qof alla qofkii raba inuu haddii Alla idmo ka jaahil baxo ama ogaado ama fahmo waxyaalahan qabanayo ama kusoo kordhinayo baraha bulshada, ama aan rabo inaan kusoo biiriyo, hadday noqoto fikir, hadday noqoto iyo wixii kaleba, inuu halkaa ka daalacdo oo ka daawado insha Allah. Maadaama dee waqti fara badan aan u hayno, shaqooyin fara badan laftiigii yaallaan, anigoo shaqooyin yaallaan ba haddana xaggii rabaa inaan bulshada u shaqeeyo, dadweynahaba. Marka maadaama waqti aan ahayn oo mashquulkii aad fara badan yahay, dee intaan qof walba aan la hadli lahaa oo sharaxi lahaa ama kulan la samaysan lahaa ama dabcan waxaan doonayaa inuu haddii Alla idmo bartay YouTube-kaanu ku leenahay ee Ururshe Media inuu kala socdo haddii Alla idmo. Bartaasna waxaa loogu magac daray Ururshe Media. Qof walba haddaad YouTube-ka gashid aad ka helaysid, markaad ku qortid Facebooka sidoo kale iyo TikTokaba haddii Alla idmo. Waxaana ka codsanaya qof alla qofkii muuqaalku soo gaaro inuu like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta uusan naga hilmaamin haddii Alla idmo. Annagana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo haddii Alla kuri bogaadin. Idinkuna waxaad heli doontaan barnaamijyo iyo muuqaalo haddii Alla laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey, macnana ku fadhiya, xikmad leh, waxna aad ka faa'iidi doontaan haddii Alla idmo, saan rajeynayo insha Allah. Ilaah naga aqbalo. Daawadayaal, mahadsanidin. Intaan muuqaalkan muuqaal kale ku kulmi doono insha Allahu tacaala, nabadgelyo.